Khiyaali baad moodaysaa inaan kuu sheegayo.
Waayahay, aan kaaga jawaab.
Halkaasaa laga soo dhaamay ceelka Cali Barrena waa waqaf, riigaguna waa lacag. Maxaa kugu dhacay? Meel lacaga rag riiga waxaa baaqanaysa diyaar calaa booyad waxaa baaqanaysa $50 oo riigu qaadan lahaa.
Inaad Ina adeer, anaa Buuhoodle hadeer ka imid, nin weynow iyo marqaan iyo waxa kuinta ceelal.
Warkamaad imaane, warkamaad imaane, naga daayo rigeysanayo.
Inaad degdegeyso horta mee riiga booyadda waxaa laga qaadaa wax aan ka badnayn $20 ama $50 oo wallaahi ayaa wanaagsan, waayo hasha cabaysa waxaa laga qaadaa 0.22, waa 0.2. Hasha cabaysa waxaan ku qaadaa tobanka boqolka halaad baa waxaa laga qaadaa $10. Marka caqli odhanaya ceel halka teeda kale, su-aal kale, ilaa Laascaanood iyo Buuhoodle inta udhaxaysa ummad baa daadsan, taleefanana way haystaane, maxay u odhan waayeen booyadaha isdaba socda Laascaanood baa laga soo dhaamiyey ceelkii Cali Barroor Buuhoodle la wada? Waxaana noogu sheekeynaysa ma taleefanaan gaadhin dadka? No, taas waa taa war bal mud gala dee, hadal bar wadana. Hadhow salaam saaxiib. Mud. Taasi waa taa. Tan biyaha macaan, Ilaahay baa biyaha macaan keena subxaana wa tacaala, cirkana ka keena oo waa roobka. Waddankana roob la'aan baa ka dhacday. Inaad biyo macaanna waa lala yahay oo aad bay cidhiidhi u galeen, oo deegaanada qaarkood qarni horaaba ugu dambeysay. Waddankuna ma laha warshad biyaha sifaysa oo waxaan ku dhahdaa filtaraysa oo sifaysana waddanku male. Waddanka haddii biyihii macaana ninka yare hadda berkado badan baa buuxa baa tiri, abaar baa jirta, berkadana way buuxaan, adduunyada isma gasho.
War barkadihii ganacsiga ahbaa biyo ku jiraan, maxaa kugu dhacay niyo? War maanta de wax weyn baa kaa siiya Maxamed niyo.
War Maxamed, war raalli.
Inaad war hadalka ma ka baxnaa?
Warniyo ninkan war ma ka bixin Maxamed, naga daa.
Wareedhe.
Hal saac buu haysta.
Maya, daa maya kale hadalkii macnaha gabagiisi baa wuxuu ka dhigay aniga wuxuu naga dhigay Inaanu kaftan iyo war niyo kaaga bixi mayna Maxamed, naga daa niyo, muu naga gal.
War hadalka nooga baxa. Walaal, walaalkayo Buuhoodle degan baan xalay lacag u diray, wallahi waa xalay.
Inaadeer macaani Maxamed, de waxaanu saan ku eeg annagii waxaanu ku af Soomaali ma taqa af Soomaaligaanu dhinac buu kaa maraya.
18 $50 laga siiyey.
Waraadhe horta War horta annagana dhegeyso, waryaa Ilaahay yaqaaniniyo, waraadhe dhaalka Maxamed waxaana de difaac kama ahaye.
30 dollarna waxaa u keentay Ku celi su-aashaadi, ku celi, ku celi su'aashaadi.
Hoos baa Macnihii la fadhiyaayo, cid baa ismaqashiinaysaa midhaaye. Su'aal sax.
Isma maqashiin hana caayina, ku celi su-aashaadi.
Inaadeer su'aal saxaanu de maya, wax saxaanu kuu sheegnayoo meelo kalead nala aadaysaa. Af Soomaali maada noqon. Waxaan ku yidhi booyadaha ugu badan waxaa laga soo kireeyey Laascaanood inay faar soo faar qoraacaan iyagoo hawdka aadaya, faar qoraacaasa loo soo dhiibo, ceelkii Calibare laga soo dhaamiya. Xaggaan see kugu sheegnaa? Ma dhici kartaad naleeda hadda baad naleeda. Maxaa loo soo duubi waaya? Maxaa loo soo duubaya ceelkii Calibare laga soo dhaamiyey?
Cali Bare biyo Cali Bare booyad ma laga dhaamin karaa?
Inaad Leylay.
Maxaa looga dhaamin kari waaya?
Lascaanood anagaa joognina wediniyow, Lascaanood joognay, Calibare waa kuli booyada nicda xitaa.
War kun baa laga dhaamiya. War Ceelal kala, war ceelal kala jiro booyada laga dhaamiyo way jiraan.
Lagama dhaamiyo. War horta booyada Laascaanood laga soo kaxeeyey oo hawdka loo waday inay soo faaruq qaraacaan baa la diiday oo biyaha waa la soo dhaamiyey.
Inaadeer.
Odhay af Soomaali mid noqon.
Markay Laascaanood socdaan maxay sii qaadayaan?
Qaraar baa laga soo dhaamiyey.
Waayahay. Waayahay, markay sii socdaan Waayahay, Markay Laascaanood aadayaan maxay qaadayaan?
Biyo qaraar baa laga soo dhaamiyey oo Laascaanooda. Aadayan de maxay tahay? Maxay markay aadayan? Ma biya intay markii lowlorkii ugu horreeyey ay wadeen biyo qaraar bay ahayd baan ku nidhi. Maxaa kugu dhacay?
War anaa sheekadan oo dhan la socda.
Inaadeer hadalka wareedhe bal war balow kaadiye, faaruq garaac baa tiri.
Nagu
Inaadeer markay Buuhoodle ka noqdaanna maxay qaadayaan?
War ilma reer meesha
Booyadu ama marka hore isii faaruq garaaceen eeg.
War anaa waxa wax ka ogo meesha
War mudka naga dayna nalay aan hadalkeedi ka baxnay, su-aalaadna weydiiseen.
Dadka nacaayne.
Naga xishoodo. Wareedhe, ninka la yidhaahdo Cabdi Boos qolka kaga taga meel lagu
Cabdi Boosow, waxba kuguma jiraan goolka targetka.
Aad baan ku salaamay, aad baan ku salaamay.
Giftina suspend baa xataa wadlayaasha soo gashatay waxaa ku qoran suspended, gift suspended.
Dad xanuunsanayaan.
Qolka waxba ka siya.
Maya, wixii baa khiyaali buu ka dhigay. Ma la tuur mise isagaa digay?
Baa isagaa digay.
War naga tagay dhaniyo ninkan waa
War anaa in yar wareedhe, nin weyn ma maqlaysa.
Gabagiisa waxaa dhig wax xaraabaysi buu ka dhigay. Anana sidii qof weyn baanu nahay, sida caadi aan ula hadlay ula hadlayna.
War anaa in yar kuu jir aniga ma in yar ma iga maqlaysaa?
Naga tagay dhaniyo.
Niyo horta biyaha durdurkii baa laga daraado, booyadu ay ka daraan.
Qoodhaa iyo xeradaa ku ray rokaa niyo wakaa niyo ku dhawaad.
Balada kowdhe.
Durdurkuna waa qaraar soo maaha?
Waa biyo adage.
Ku soco inaadeer, ku soco.
Kowdhe.
Ey.
Inankaan anigu hadalkiisa waan dhegeysto, uu ka hadlo, wuxuu dadku biyo macaan bay rabaan oo lacag baa lagu bixiyey in biyo macaan loo dhaamiyo, waana sax. Waxaana jirta warshad baa jirta biyo macaan oo la dee Laascaanooda booyadu ay ka dhaamiyaan.
Haye.
Waxaa jira deegaanada qayb lacagtii intay yidhahdaan lacag ahaan intaanu booyada leenahay na siiya, dabadeedna isku celceshaday oo biyo macaan ku dirsoo Laascanood looga soo dhaamiyo. Waa alxaqiiqa oo anigu dee aan ka mid ahay deegaanka eega kowdha. Lacagtaas la bixiyaa waa lacagta biyahan adag lagu, waa lacagta la qorsheeyo, biyo adag baa loogu talagalay. Marka deegaankaas odayaashoodu waxay xaq u leeyihiin marka hantidaasi soo gaadho inay iyagu bedeshaan oo biyo macaan ka dhigtaan.
Inaad feere, inaad feere aan ku dhawaaqow, magaalada Buuhoodle waxaa jira barkado waaweyn oo ganacsi kaliya loo samaystay oo marka ay xaaladdu adkaato la furo. Barkadaha ganacsiga ay soo in biyaha looga iibiye maaha, ilaan lacagta annagaa soo dirnay qurbaha laga aruuriyey.
War hawdka sanadka biyo badan baa baraagaha galay.
Ha, barkadii baa biyo ku jiraan, maxaa biyo qadaa loo dhaamiya? Barkadahan soo in looga dhaamiya maaha oo biyaha loo iibiyo.
Wiilkii Baarsan soo galay atibuwan joogaa.
Naga tag hooyada Baarsama waste, maxaa waxaa niyo annaga tagnay xaqafan waanaa shaqanaya.
Gala.
Wareere, marka odaygu weyne ka
Waxaan ugu soo qabanayna niyo magaci Baharsama ceebeynaya, Baharsama ma dhibaan ku
maba soo qaban muu cid soo qabatay. Marka odaygu weyne ka degay, waxaan rabay inaan hal kelmada uu sii idhaahdo. Markii uu tadalkii uu la liicliicayay ulaa xisbiyaa lagu jiraa, taasaan rabay inaan u saxo idhaahdo Xisbiya kuma
Maya. Horta maya, feeri, horta feeri, kolonyo booyada ah in Laascaanood, ilan waa caasimadii waqooyi bariye, kolonyo booyada, booyadaha ugu badanaan inaad Laascaan eg, waxaan kafta inaan ka dhigna maaha, inaad halkan inaan isla saxnaan rabaa. Meesha Laascaanood waad ogtihiinoo booyadaha ugu badan wax kale oo lagama ganacsadaba waa bajaaj iyo booyadaha jooga, ma beentayba? Booyadahan Tuula Samakaab, Tuula Sama, horta inaad arikaadi, Tuula Samakaab iyo Kala Baydh bay berigii horena biyaha kasoo dhaamin jireen, haddeerna warshadan cusub biyaha macaanisa kasoo dhaamiyaan, soo maaha? Okay, Xaysimo iyo markii Taleex la aadayo iyo marka Hawd la aadayo, meesha ugu badan ee booyadaha laga helaya soo Laascaanood maaha?
Inaad ma maqlaysaa aniga?
Ee biyaha laga dhaaminayo. Booyadihii Laascaanood laga kontaraadka laga kaxeeyey, inaad Laascaanood markii laga kaxeynayay faaruq qaraac kumay tegina, waa la sii dhaamiyey. Durdurka ama laga dhaamiy, ani ceelka Calibara laga dhaamiya lagu yiri, laakiin durdurka iyo Calibara waa isla halkii. Dadkan hadda reer Buuhoodle cabanaya biyo qaraar baa nooga keenay, waan ku xanuunsanay. Dee inaadan xaq umay lahayn, waxaana lahaa biyo booyaduhu iyagoo faaruqa inay yimaadaan, baraagaha buuxbuuxan looga dhaamiyo ama warshada looga soo dhaamiyo, soo ma ahayn?
Inaad ma maqlaysaa?
Hadda qofka tiraahday booyadihii iyagoo kolonyo ah bay biyaha laga soo dhaamiya Laascaanood oo hawdka loo soo dhaamiyey, wuu kula yaaba, wuxuu moodaya inaad iska xaraabaysanayso sida hadda Maxamed Darwiish oo kale, inaad waxaan jirin sheegayso ku moodaya.
Horta naariyana Ilaahay mana leeyahay. Anigu hadda nin baa taana, nin wariyaan, anay waxaan joogaa Talax, ma garat? Booyadu markay biyaha noo soo qaadeen waxay nooga soo dhaamiyeen ceelkii, warshadii bay nooga soo dhaamiyeen oo noogu keeneen biyo macaan bay noogu keeneen magaalada, ma garat? Iyo inaad argacay macnihii haddii taas dhacdo Buuhooda biyo qaar loo qaadana waa khalad. Taana waxaa lagala xisaabtamaya guddigii baa lagala xisaabtamaya inay social media cid walba inay dhegeysanaysa inay ka hadla maahe, guddigii inaynu la xisaabtano, qoladiina lacag tirtay guddiga la xisaabtantaan baa fiican, ma garata? Oo raadisaan macnihii in macnaha fadeexaddan iyo ceebtiina inay social media kaga hadline, haddii qaadkaasi dhacay inaynu guddiga la xisaabtano weeye, aniga sida ila muuqato ray ahaan, laakiin
Okay, Taleex baad joogtaa. Markii biyaha laydin keenayey, ma la socotay saxaafad iyo kamarad? Ma la socoto? Ma laydinka duubay markii biyaha laydin qaybinayey, markii raashinka laydin qaybinayey? Saxaafad ma la socoto? Ma la duubaya mise bilaa saxaafad baad haydeen?
Saxaafad baa duubaysay, waxaa naga noo duubayey oo nala jooga biyaha waday ninkii magaraa sameeya ka hoosa, kii yaraaya reehadkaaya soo qaban jiray, ninkii la odhan jiray Faysal Cabdibataas soo hori jiray, magaciisa ii sheeg.
Waraadha, kaasi waa youtuber ina Qalasmaan.
Ahaa, Qasmaan iyo youtuber ha ahaadeen.
In adeer, kuwaasi waa tiktoker, waa tiktoker weeyaan, page-kooda waxay soo dhigayaane ma jirtaa page?
Beeshkooda iga badaaba, beeshkooda iga badaaba.
Maya. Maya, listen to me, inaad ikaadi. Saxafiyiintan waaweyn ee Laascaano joogta, Dhulman Media, Halbeeg, beejajka waaweyn ee Facebook laga daawado ee kameradaha eeg, wee saxafiyiinta waaweyn ma la socoto? Ma duubaysay? Aniga wiilal yaroo tiktoker oo kala kacsanaya oo like raadinaya ha ii sheegin oo iyagu aan cidina dirsan.
Waa maya. Taasi waa maya, taasi waa
Soo maya ma maxaa loo qarinaya? Eeg, maxaa lagu dhex qarinaya? Waay ay ula socon waayeen? Ilaa markan biyaha la qaybinayo, wax la qaybinayo, dadkan lacagtan dad baa laga keeno oo lagu soo aruuriyey, sow itusoo itaabsiin lama rabo, xisaab celiso lama rabo.
Ilaa idin qanciyo weeye, xisaab celin.
De ma soo bandhigin, ma soo bandhigin, mana samayn.
Haddana
Xalay, shalayna intay saxaafadda soo hor fadhiisteen baa yidhahdeen $270,000 baanu bixinay, 2,300 oo qoys raashin baanu siinay, 2,000 oo booyadood baan. Yaad siisay? Annagu afka wiil yaad siisa?
Waa daawanayay, laakiinse saxaafadda inay keenaan bay anu markay saar lahaayeen xataa Taleex laba jeer raashin la qaybiyey waan joogay.
Inaadeer, musuq maasuq baa ka jira, waa been. Haddaba waa dadka faraguudkood baa la tusay lacagta, inta kalena wallahi waa akoonaa lagu shubtay oo guddigana waxbaa loo qaybiyey, odayga weyna waxbuu la hadha. Baasha musuq maasuq baa meesha ku dhex jira lagu qarinaya.
Dee musuqmaasuqa inaad guddiga la xisaabtanaan xaq u leenahay. Adinku inaad tirahdaan wixii aad qabateen na tusa oo la xisaabtantaan dadkiina lacagta soo diray baa fiican, moogtahay idinkaa la xisaabtami kara leenahay. Hadda Taleex laba jeer raashin lagu qaybiyey.
Nin weynow, garad ma maqlaysaa?
Ah.
Waa ku salaamaya horta, golahana waa salaamaya. Annaga reer Puntland dhibaato waxaan ku qabnay, annaga reer Puntland waxaan dhibaato ku qabnay olol iyo boqorkii oo ciidamadii isbaaro u dhigtay. Hadda Firdhihii iyo gruubkiisiina biyihii bay isbaaro u dhigteen.
Biyihii bay isbaara u dhigteen, Ilaahay baan ku dhaartay.
Warda dacaad, warya warya warya, wiilka dacaad.
Joogniyo maaha dacayad maaha, dee wax jira waa la sheegayaa, isug maaha dacayad maaha.
Biyihii baa isbaaro loo dhigtay, waa loo dhigtay waa.
Waa khaldanta, anaa noo tuub raaciniyo inaad waxaan ka hadlaya waxa
Inaadeer bal horta u kaadi, bal horta u kaadi, baasha la qabso.
War waxan waa hadal, cidna waxma yeelaniyo, waa kaftan weeye, maxaa?
Olol waa qaraacmaya, dadka qaar baa qaraacmaya wallaahi. Maya, maya, horta abaartii maxaa laga sheegay? Meelo badan baa roob ka
Wareedhe waroy, salaamu calaykum, salaamu calaykum. War nin weynow.
Ku dhawaaq. Salaam calaykum, salaam.
Adeer, nin weynow, wax badan baad sheegtay, waxaad sheegtay horta marka hore.
Horta xagge Horta Siciid xagee ka soo jeedaa?
Adeer, waxaa nin Dhulbahantaa baan ahay oo sicida hartay oo dhulbahantinimadaa taagan aan hoos uga degeyn.
Dhulbahante. Horta Dhulbahante yaad ka tahay? Dhulbahante yaad ka tahay? Dee hadal, maxaad muurka u gashay? Waxaad hoos kusoo qoraysa waa ku arkaynaya.
Hore, asalaamu calaykum, ma hadla aniga.
War hooy, dee muud hana saarin, wixiina kan meesha ku uunsanaya. Waxaa tiri durdurkaa laga dhaabayaa.
Inaadeer muur baad gashay adaa isgeli.
Durdurku biyuu leeyahay ceelka calibarba biyo waaba abaar adduunka.
Adaa isgeli. Inaadeer horta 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 annaga ku garan mayna, iscaddee, Dhulbaante yaad ka tahay annaga haddaas.
War ninaa leeyahay Axmed aanu nahay, asal baadlan horgal iyo horgalku dhalay waan ku aqaanaa iyo doorka hadba wax yar kuu soo tuuraad u hadashaa.
Waayahay, waaya, war maxaa u tuurtay?
War noo soo qabanaya, waxaa noo soo qabanaya qashinka. Waxaa noo soo qabanaya fatarada.
Maxaa u tuurtay?
Wax naga tahay niyo.
War maxaa u tuurtay? Waa hubin lahayn qofka caadi, maxaa u tuurtay?
Waxaa noo soo qabanaya.
Anaga hadduu horgalna horgalnimada waxba maanta dhan haddii yidhahdaan horgalnimada annaga waa horgal cayo ma naqaano.
Dadkaan aqoon ma soo qabto, qof aan aqoon ay soo qabanaynin fatarada aniga.
Inaad erfeeri hadda eeg, horta waxaan hadda aan ka hadlayno waxaa la rabaa dadku anagu ciid dad jibaysan oo caytamaya oo iska jibaysan oo moodaya inaanu anagu ama aanu maamul waqooyi bari wax ka sheegayno ama aanu Firdhiye wax ka sheegayno ma rabno. Waxani waa wax bannaanka yaalla wey, waa lacagta abaaraha ee shirkadaha Laascaanoodla laga qaaday, qurbajoogta laga qaaday, dadka laga qaaday, ee akoomadii la furay wey. Anigaa kula hadlaya, Ilaahay igu ogyahay, lacagtaa waa ku diray, akoonkaasaan ku diray, dhowr boqol oo dollar baan weliba ku diray. Haddana macnihii waxaan islahaa waxaa lagu siinayaa, yacni itusoo itaabsii baad arkaysaa, mana hayo. Wiilashii macnihii meesha ka hadlayay, wiilkii hadda saxaafadda ka hadlayeyna, wallahi dad baan isugu xignaa ee maalintii ee shalay guddiga ku jiray. Yacni afka in laga hadloo la yidhaahdo waxaasaanu samaynay, 2000 oo qoys baan wax siinay, meel hablaan waxaa geynay, adeer taas macnihii waxba yacni waxaanu loo fadhiyey maaha. Waxaa loo fadhiyey wariyaha suldaanka shanta Soomaaliyeed ee wiilka Warsangeli ayaa habeen iyo maalin dadka tusaya, isagoo booyadihii qaybinaya, isagoo raashinkii qaybinaya, isagoo ilaan lacagtan dad baa soo dirsaday, wixii dadkii waa inaad qanciso wey. Laakiin ma aha inaad intaad meel soo istaagtid, Taleex intaasaanu gaadhsiinay, Xuduna intaasaanu gaadhsiinay, Buuhoodlana intaasaanu gaadhsiinay, Yoorina intaasaanu gaadhsiinay. No, saasi sax maaha. Transparent waxaa la rabaa, wixii iyadoo cad baa la rabaa. Taanu ka hadlayna waa tan.
Nin weyno, shidaalaa lagu dhisay waqooyi bariyaa, shidaalaa lagu dhisay Zambia, ma garatay?
Wakaade codka shacabka waad waa ku soconaya.
Inaadeer
Ma hadla aniga wax yar, aniga waa iga tagayaa.
Inaadeer, horta aan sugdaa ku soo gaadhay ninka oy.
Inaadeer,
Anagu isu kaaya qarxinay Buuhoodlow.
Shidaalaa loo dhisay Waqooyi bari, gas stationna loo dhisay, loo dhisay, mashaariic baa lagu dhisay, gurya baashi, gurya la gatay, real estate ayaa loo sameeyey waqooyi bari, account loo sameeyey oo ku yaala wadanka Zambia.
Anagu isqarxin ma rabne.
Meelahaas baa lacagta la geeyey. Marka inaadeer, waqooyi bari waxaa loo sameynayaa Waqooyi Bari horumarkeedii iyo Waqooyi Bari dhaqaalaheedu dhanba waxay jiraan Zambia jiraan. Marka in adeer waa taa Waqooyi Bari, marka horumarkeedana waa kaa. Laakiin hal arrin baa aniga la yaabanahay nio. Arrinta aan la yaabanahay waxa weeyaan in adeerow inta shidaalada iyo gas stationada iyo real estate-ka inta wadan kale ee Zambia la yiraahdo iyo meelaha kale la gelinayo, ma lagu soo celiya Lascaanood daftarkeeda laga dhiso?
Zambiyada xitaa ma Nairobi guri laba dabaq oo guryahan caadiga two plus la yiraahdo oo in reerkii loo dhisana, isagana waa ognahay oo hadda dhammaaday oo awalba reer kolkaas u deganaa. Marka ganacsiga kalena hadda waa mid hadda aad noo sheegtay oo waaba iyadana waa la filayay, laakiin anagu waxaanu sheegaynaa lacagta 370,000 ee la aruuriyey ee qurbo joogta iyo gudahaba laga aruuriyey ee shirkadaha Telesom iyo Dahabshiil iyo laga qaaday qaarkood, ilaa hadda inaan macnihii si cadaalada dadka loogu qaybin, dadka faraguudkood loo qaybiyey, wadaad khayr qaba ahoo xalaal cunana sawir laysla sawirayo oo guddiga lagu soo dhex tuuray, laakiin uu hadda wax badan og yahay Sheekh Aadan Weli. Marka la rabo in wax la xalaalaystaa, Sheekh Aadan Weli sawir lala soo gala. Lacagtana macnihii akoonka inaysan war yaa Ilaahay yaqaan. War lacagtii baarlamaanka ee maalmihii dhaweyd madax markii doorashadu dhacaysay fiigii laga qaadayay dadkii musharaxiinta ahaa.
Waryaahe Waryo nin weyn waad fahantay sheekada.
Ha, maxaa u fahmaya?
Markii la doonaya in wax la xalaalaysto bale wadaadkii loo geeye.
Wadaadkii noo geeya, sawir baa lala soo gelaya.
Dee wadaadka unbaa la aaminaa soo maaha in adeer Cabdi Boosow, Cabdi Boosow.
Wadaadkan sawirka lala gelaya dadka qurbo joogga lagu qancinaya, fahan.
Cabdi Boosow qurbo joogta lagu qancinayaa.
Wallahi waad fahantay.
Oo anakoo dhan annaka wadaadka aaminsannaha moogtahay.
Warniyo halkaas ma ka yara galaa wax yar? Aniga waa inaga tegayaa. Horta waa ina salaamayaa saaxiib.
Ku soco.
Eeg, haddii qolka uu criticizing u furan yahay, dee inaad waa iska tagi kartaa.
Dad badan baa kaa soo reeyay laakiin.
Kan waa mid doqona Samaka Axmed ee naga tagday, naclada kugu dhacday. Meelaha fuul.
Walla nin weyne waa Rabadaan, iska daa inaad raadash.
Maya, inaad arkan waa may, waxba ma kala oga, waa iska taageero jibaysan buu waayo. Magaaladiisina biyo la'aan baa haysa, xadharan buu kasoo jeedaa, hal booyad looma, xitaa kuwa qaraar looma geyn. Haddana wuxuu rabaa inuu taageero cad halkan muujiyo. Waa naga tagday, ku soco inaad shacabku.
Marka arrintu waa taas weeyaan. Laakiin aniga waxaan rabay inaad fiiri Waqooyi Bari wixii mashaariica ah haddii meelaha kale la geenayo, dhaqaalaha la geenayo ina wadanka la soo geliyo soo maha. Aniga waxaan jeclaan wadanka inuu dhismo keenna annaga Waqooyi Barideenna Laascaanood ma inta wax walba laga qabto oo qofka biniaadanka hantida haddaa gelinaysid dhulkaagaa la geliyaa, ku faan, waxaasaan qabtay, waxaasaan leeyahay dheh, dhulkaaga geli. Laakiin madaxdan mar walba la cararaysa dibadda geynaysa inaad lacagta waa wallahi aad baa uga xubaa wallahi. Xitaa wadanimo maaha, tuugnimo wadanimo ku jirta ayaa fiican lagu dhaqmo, laakiin tuugnimo aan wadanimo aan ku jirin oo nacasnimo ah, waxaa laga yaabaa Zambia inay kugu kacdo beri as a community, Somali community, ee ku tiraahdo wadanka ka baxa, dhulkana dhan baa annakaas ka leh everything waa laga qaadi karaa soo ma?
Maya, mid kalena waa jirtaa. Qof kasta oo xoolo bilaadan xaday oo cashuur iyo masaakiin lacag laga qaaday aan intuu xaday si hanti gaara ka samayso oo calfaday maba jiraba. Xanuunada ugu badan baa laga qaadaa. Kansar baa ku dhaca, waxaa ku dhaca macaan baa ku dhaca, dhiikar baa ku dhaca, xanuuna ma garanaysa dadkii baahnaa waxooda. Qofku markuu saasoo kale oo isticmaalo xanuuno badan baa ku dhacaya. Runtiina hadda waaba la sheegayaa in qaar badan ay xanuuno ku dhaceen, laakiin wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, aniga hadda tumbaraa Cabdi Boosoyga ma aha. Lacagtii maalintii dhoweyd ee 370,000 inaan si caadiya oo isla xisaabtana oo loo soo bandhigay meel lagu qaybinayo iyo meel wax cid dad wax la siinayo iyo meel biyo lagu qaybinayo iyo meel lagu qaybinayo midna lama soo sawirin. Kamaradna lagama soo duubin. Waxaa looga soo duubi waayeyna dadku dee maanta waa wada caqli oo wada ra'yi oo qofka halkaas halkaasaa la iskaga dhufsanaya, fahan.
Oo adigu nin weynow, nin weyn, su'aalaan ku weydiiyo.
Meesha marka 10 dadka la soo taago ee dadka raashinka la siiyo, dee waa la garanaya 10 qoys baa meesha taagan, 10-ka qoys waxa ku baxaya la garanaya. Hadday shan boodood tahay shantaa boodood baa la garanaya.
Haa, nin weyn, laakiin su'aalaan ku weydiiyo. Nin weyn, may maqashaa?
Ah.
Ma kaa dhabbaa inaada ka warhayn in ceelka Faradiin iyo ceelka Tibajilic iyo ceelka Cali Barre looga dhaamayo dadka biyaha kadhan? Arrinta adigu ma ogid hadda waa mashquulsan shaqaan ku jiro.
May waan ogahay sotana ila murmayaan, soniga sotana ila murmayaan ceelka Ceelbarre weli waqaf buu ahaa.
Ila Hadda aroortii waan soo duubi karaa, ka waran.
Miyadan maqlay hadda kii halkan soo fuliya lahaa Naalaye Axmed baan ahay.
Waa beenoo durdurkiina waa dhammaaday. Ceelka Cali, war ceelka Cali Baraa laga dhaamaya waa waqaf. Ceelka Cali Bare waa ku garaacsaday.
Maryanka Fardiin baa laga dhaamay.
Laascaanood iyadoo Wallahi waa ku garaacsaday iyo bilaahi tallaah, Ilaahay baan ku dhaartay.
waa soo duubi karaa.
War nin weynow, nin weynow, inaadeer mashruuc baaba lasoo wadaa, mashruuc baa lasoo waday xabaalo wadareedkii ina xaggaasiyo in la galo, ma garatay?
Nin weynow, waxbaa ka
What are you talking about, man? Wixii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaqaaqayo oo dhan baa rabaa in inta laga sameeyo, waa copycat of Xasan Sheekh Maxamuud.
War raashinkii qayb baa ka tagtay shirkadaha xitaa maarata ganacsiga maarata raashinkaas keeno, xitaa raashimo badan bay bixiyeen soo caawima.
Wallahi that's Firdhiye, man. Ku soco inaad ku soco.
Marka raashimo badan bay bixiyeen, xitaa kuwana way sheegeen, laakiin sida xitaa lacagta raashin lagama wada iibin, xitaa raashinka ugu badan waa kii shirkaduhu bixiyeen.
Intaa bal halkaa kusoo gabagabayno. Nin weynow, nin waxaan rabaa inaan yar dhex galo. Ninka lafta garan doorashadii uu ka digay ninka la yidhaaho ii sheeg Dablow. Dablow, may maqashaa?
Wina la saaran yahay waniyo baasha caawa niyo caawa waniyo waa niyo TikTok niyo yaa la ribooday mise waxbaa iga xun, waa garan lahayd hadda. Looga hal loogo ii muuqataa ma jiro, waa wada cadaan bay dadku yihiin bilaa sawira ah. Ya.
Yaa ku galay? War Dablow, may maqashaa? Kira waa lagu galay.
Wallahi inaadeer.
Anigaba saas baan ahay, cid ma arko, sawirada ma arko.
Walle.
Wallahi ma arko, dabla arkaa iyo arka.
Dadka loogada u saaran ma aragtay Soomaaliya sawirada u saaran?
Ma arko wallahi.
Weyn ma dhulmaanta.
Eeg, nin weynow, nin weynow, wax alla wixii qaranka iyo ummadda Soomaaliya kasoo horjeedaba balaanir baa laga dhigay inaad marka iska qaado. Waa rag badan baad ku jirtaa oo ka mid baa tahay.
Warba warkii waa la wargidib baa soo qabatay.
War naga hadda niyo hedha Hawiyaha marka la soo qabto maxay dadka hore uga caayaan?
War ninka waa Habargidir weeye kani, waa weliba waa Sacad weeyaan oo qalbadaa jaban oo dadka Gaalkacyo
War niyo dowladdii
maalin
nimankii Somaliland ahaa foostadii dee dadku way uga wada degeen, iyagu weli ma wada saaran yihiin.
Haye.
War Dablow.
Kuwii doorkii macnii xaggaa jooga sheegaysaa Hargey joogay Xamar.
Haa.
Iyagu way danaysanayaan kuwaas, waa niman mushahar qaatee, iyagu Hargeysana ma matalaan, Isaaqna ma matalaan, waa caloosha shaqaystayaale.
Nimanka yaa la maagin, nimanka waa niman dadka u shaqeeye.
Wallahi maya, wallahi Ilahay baan ku dhaartay, hadda soo qabo Isaaqa. Isaaq iyagaa saa iyagu saas waa caloosha shaqaystayaal weeye, ciday matalaan ma jirto.
Oo Kaale, oo kaale, nin weyne su'aalaan ku weydiiyo. Meesha Majeerteega wixii ka aada waa caloosshaqaystayaal, Isaaq waxa ka aada waa caloosshaqaystayaal, annaga markaa maxaa dowladda meesha noocaasa dhigay?
Inaga waa yaabana, inaga afar wiil baa xoog inagu haysta oo meeshaa fadhiya, bala idinku dhaca. Wallahi billahi afar wiil baa xoog inagu haysta.
Meesha oo kuwa Jubbaland ka aada waa caloosshaqaystayaal, annaga caloosshaqaystayaasha maxaa nugu daray marka?
Niyo wallahi waa yaab iyo billahi tallahi waa run ya.
Dowladdeedu waaba ceebaysan tahay.
Inaga haa, midada kale inaga xitaa kuweenu afar nin baa xoog inagu haysto oo Xasan hadda khasab inagaga dhigaya inaynu Xasan taageerno oo Xasan wuxuu rabo inuu dhex mariyo.
Oo daniis haya.
Wadanaysa haya oo afartuba haddana dana gaara ay ka shaqeynayaan, qof waliba dantiisa suu kursiga ugu soo noqon lahaa, suu isagu masab siyaasadeed iyo dhaqaale u heli lahaa keliya uu ka shaqeynayo.
Oo afartuba Garowe ka tegey.
Inna ha wallah.
Oo wasiirka warfaafinta, wasiir ku-xigeenkii maaliyadda, yaa bela ku tegtay. Wallaahi bilaahi tallah. Daa dadku inay mar waa fiican tahay dadka inay hadday dantooda garan bohol laga tuuro, laakiin wallaahi dowladda caloosshaqaystayaasha, dowladdeeda caloosshaqaal buu rahaa. Isaaq kuwa ka jooga caloosshaqaal, kuwa Majeerteen ka jira waa caloosshaqaystayaal. Jubbaland hadda lafta garan waxa ka jira waa caloosh uniyo kaala, dowladdu way ceebaysan tahay.
Wala caawa waxaa lagu yiri, wala caawa nin baa mar dhaweyd ii warramayo oo telefoonka igu warramay, wuxuu ku leeyahay caawa stresska haysta Xasan Sheikh iyo xaaladdu say ugu adag tahay malayn maysi. Allaala hadduu wuxuu yidhi hadduu dagaal qaadana u daran oo beesha caalamka iyo dowladihii dariska iyo wax walba, Itoobiyana layskuma hadlayn karo, inay Itoobiyana ay Baydhabo iyo maamulka difaacda laga baqaya oo dagaalkii ma qaadi karo. Ninkiina siro badan buu qarxiyey, wuxuu yidhi Al-Shabaab iyo dowladdii federaalka ahayd waa isku milmeenoo waxa ciidamada dhan soo gudbinaya ee hubka siinaya ee soo gudbinaya waaba Al-Shabaab buu ku leeyahay. Al-Shabaabtii baaba wadooyinka usii banaynaysaba oo siro badan buu qarxiyey. Xasan Sheekh ninkiina macnihii Xasan Sheekh meel uu kala heshiiyo Dee 390 digrii buu hal mar wareejiyey baashii Lafta Gareen oo nin wax la hadhay maaha oo waxba lama hadhin oo yacni nin leeyahay laga rajo qabo wadahadal in lagu soo celin karana maaha, xabadna laguma soo celin karo. Xaalku aad buu uga xun yahay. Doontana wuu qurxinayayoo dee faryaheennana isaga waxba ma ahee, laakiin doonta dee ninka qurxinaya lalahaa awal hore waxaa lahaa Daarood baa meesha ka maqan baa lalahaa, maogtahay? Laakiin hadda baashii Hawiya waa Hawiyan baa laleeyahay, meesha Hawiyaas kuu soo haray. Dee Somaliland awalba way ka maqnayd oo dee kuma tirsaneen.
Waxay ka dhigeen filla hiraab, filla hiraab bay ka dhigeen.
Marka baasha shaambadaa ku dhacdayna wuu ka dhiidhiyaya, wuu diidan yahay. Hadduu leeyahay Ismaaciil Cumar Geele iyo Erdogan been bay ii sheegeenay, way khaldeenay, magaranas. Xaalku waa ku adag yahay.
Waa nacas.
Waa bal ololo soo dhowow, beldaajiya baa saaran. Waa beldaajiya, maxaad igu sheegi weyda anigo dee baalka loogyadii lama arki maayo iyo magacyadiiba. Waa bal soo dhowow ololow, soo dhowow.
Anigu way ku dhibo arkaa.